La taliyaha madaxweynaha arrimaha doorashooyinka ee Somaliland, Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Cabdilaahi Jawaan, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu xisbiyada Somaliland uga digay inay kusoo xulaan madaxdooda hab qabiil. Cabdilaahi Jawaan waxa uu sidoo kalena sheegay in wax lala yaabo ay tahay in xisbiyada qaarkood ay nidaam qabiilaysan ay ugu wareejiyaan hogaanka sare ee xisbiga qaar ka mid a beelaha Somaliland.
Hogaamiyaha xisbigu waxa weeyaan, markaa haddaan iftiimiyo, ninka ugu sarreeya xisbiga. Xisbigaas hadduu doorashada helo, hadhow prime ministerka dalkaas noqonaya ayaa doorta, maxaanku idhahdaa, hogaamiye samaysta. Laakiin innaga xeerkeennu soo dhigayo, dastuurkeennu dhigayo, waa presidential amba waa madaxtooyo. Markaa inooguma jiro xeerkeenna nidaam hogaamiya kuma jiro. Wixii la samaynayana waa inuu waafaqsan yahay shuruucda dalka iyo, maxaanku idhaahdaa, iyo xeerarka ka farcama dastuurka. Waa inuu waafaqsan yahay xeerka doorashada, ka xisbiyada intaba. Marka waxaan leeyahay xisbiyadu waa inay waafajiyaan waxay ku tallaabsanayaan, dee iyadoo lagula talinayo sharcigii waa garanayaan, sharcigu sidayowna ha loo dhowro. Taa waa iga talo. Waxaan raacinayaa oo intaas aan ku daraya, salaadiin baa jira. Salaadiintu xisbiyada qaranka waa u dhex. Inay xisbi gaara ku milmaan oo yidhaahdaan taageerayaal xisbaanu amba halkaasaan nahay, suldaannimada laftiisa wax u dhimaysa, dadkii bay kala qaybinaysaa. Dee ninkii laga jeestay isa wuxuu odhanaya suldaan baana na samaysanaya. Markaa salaadiinta amba hogaamiyaasha bulshada waxaa ku habboonayana mustambeed inay ahaadaan, aanay ku milmin safka hore ee doorashada amba kaambeynada. Waa inay ka dambeeyaan, xisbiyadana waa inay dhex u ahaadaan. Taasi waxay keenaysaa suldaankii haddii loo arko dee inuu dhinac yahay, dee ma wada mateli karo dadkii uu suldaanka u ahaa. Taana xisbiyadu waxa weeyaan suldaanadu karaamay leeyihiin. Karaamadoodu waxa weeyaan inay ummadda ay mas'uulka u yihiin dhex u wadaan, ay isku wadaanna, wixii danta guud ee dalkana mowqifkooda ay ka dhiibtaan.
La taliyaha madaxweynaha arrimaha doorashooyinka Cabdilaahi Jawaan waxa uu eedeymo u soo jeediyey mashruuca horumarinta dowladaha hoose loo yaqaano JPLG-ga, kuwaasi oo uu sheegay in ballanqaadkii madaxweynaha qaar ka mid oo aanay fulinin, islamarkaasina ay xarunta gobolka Hawda Balligubadle aanay siinin mashaariicdii loogu talagalay.
Waxaan ka hadlayaa xaruntii halganka Balligubadle oo ahayd gobolkii xarunta u ahaa, muddo u adkaysatay inay SNM intii xaqdarrada lala dagaalamayey inay u noqoto hooy iyo xarun ciidanba halgamayaashii dalkan u dagaalamayay cadaaladda inay soo celiyaan ee Somaliland ka dhalatay. Runtii markaa in la taseeyo amba la yidhaahdo xagga dambe mar walba ha loo tuuro, wax meesha qabta maaha. Waxa weeyaan mashruucan JPLG-ga xarumaha gobolladoo dhan waa laga hirgeliyey. Waxa weeyaan gobolka qura aan welin xaruntiisa degmada ku taalla aan la siin, xaq bay u leedahay. Waxaa jirtay mar dhexdii ay sanadkii hore dabayaaqadiisii madaxweynahan arrintaa uga tegey, iyadoo duruuftu igu qasabtay, cabasho badan ii timid. Qalad may ahayn, waajib saaran bay ahayd. Waxaan weydiiyey ambulance in la siiyo iyo in JPLG-ga lagu daro. Labadiiba madaxweyne wuu amray, si cad buu u sheegay, go'aankiisi wuu qaatay. Ambalaastii wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan way keentay, way qalabaysay. Waxay tidhi intaan soo qalabaynaya 3 ishaa laga qabto, magacii Hawd bay kusoo dhisay, way keentay. Runtii way ku ammaanantay, waajibkeeda way ka soo baxday. Wasiirka Xagla Toosiya caafimaadka isna wuxuu yidhi anna ambalaas dawadiisi daan ku darayaa. Waa tii aanu geynay sanadkii inaga taga dabayaaqadeedii Balligubadle lagu wareejiyey. Waxaa markaa madaxweynuhu iyana amar ka bixiyey madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka ayaa guddoomiye u ah, waanu wada fadhinay. JPLG-ga la samaynayo mudnaanta koowaad Balligubadle ku dar buu yidhi, amar buu madaxweynuhu ka bixiyey, ku dar. Haddana waxa ay soo gaadhay shalay in liiskii laga saaray, waa laga saaray la yidhi, meelo kale oo ay ka mudan tahayna la soo geliyey. Ceeb maaha, qalad wuu dhici karaa, laakiin waxaan leeyahay war ha laga daayo oo.
Khadar Macalin Deeq, Somali News, Hargeysa.